Indhaha Alaha kaa turiyo, waa kanaa, fiiri.
Waxaan wax iska caadi waay. Maxaa waxaan dhalinyaro dhanaas isku gudbisay, maxaa?
Ma dhalinyara waxaan dhan isku gudbiyaa miyaa? Maxaa kaa qaldanaaday? Telefoonkaada waa kaasaa, ii qabsa telefoonka.
Taleefkan ii jibin, taleefka adimaa noo gada, marka taleefkan naga soo tuuray macnaha.
Maxaa ii gal macnaha qofkii ku gaday qofkiis kale.
Noocaasa magaalada la imaayo. Naga qabso taleefkaaga adin, taleefkaagana ma rabnay, qashin qashin.
Ujeediin, gabadhina waa joogtaa, wiilkina wuu joogaa. Awltor waxay ahayd in ama wiilka keliya noo imaado ama gabadha keliya ay noo imaato. Saas marka waxaa ku fashilmi jiray qofka aan ila joogo keliya. Saa ujeediin, labada qof waa joogaan. Labada qof ama waa wada fashilmayaan ama waa wada guuleysanayaan. Su-aasha idinka dhan maskaxdiina ku jirto waxaa waaye, wiilkina waa kanaa, gabadhina waa tanaa. Sidee la iskugu tijaabinaa? Waa arki jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walba waa joogtiin iyo xil walba muuqaalku soo gaara. Haddii maalin kuu tahay maalin wanaagsan, haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan. Waxaan kaa codsanaa, haddii tahay markii kuwa muuqaalkayga aad daawatid, inaad pageka follow iisoo dhahdid, sidoo kalena YouTube-ka subscribe isaartid. Haddii jirto aad rabtid barnaamijka inaad kasoo qayb gashid, waxaa nagula soo xiriiri kartaa Instagramka ay ku qoran tahay Unani One. Waxaan sameynaynaa barnaamijkeeni ahay tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuusan daacad ku ahayn. Sidaa ogtiin, waxaa hore usoo dhameynay season 1, waxaan hadda sameynaynaa season 2. Waxaa ila joogo gabar iyo wiil rabana barnaamijka inay ka qayb galaan, sababtoo ah isku siba ma loo tijaabinayo. Saa ujeediin, gabadhina waa joogtaa, wiilkina wuu joogaa. Awltor waxay ahayd in ama wiilka keliya noo imaado ama gabadha keliya ay noo imaato. Saas marka waxaa ku fashilmi jiray qofka aan ila joogo keliya. Saa ujeediin, labada qof waa joogaan. Labada qof ama waa wada fashilmayaan ama waa wada guuleysanayaan. Waxaan ka codsanaa asxaabta inaad nala socotiin. Haddii aad rabtid in qof lagu tijaabiyo, waa nala soo xiriiri kartaa. Instagramka ay ku qoran tahay Unani One aad nagula soo xiriiri kartaa. Waxaan hadda ku bilaabaa wiilka. Soo dhawow.
Waa dhawa.
Maanta maxaa meeshan u joogtaa?
Waxaa u joogaa inaad tijaabiyo gabadhan. Waxyaaba waqti badan aan isla soconay, marka inaad tijaabiyo aa maanta meesha usoo fadhiista.
Iyo sababta u tijaabinay maxaa waa?
Sababta u tijaabinaya waxaa waaye, gabadhan waxaa joognaa xilliga isguursan lahayn. Marka maadaama xilliga aan isguursan lahayn la joogo, inaan iska tijaabiyaa rabaa intaan guurka ama aan guri gelin aniga ayada, si yacni taxadir aan u maraya intaas waka.
Haddaa kuu diiyo, muddo intaa xiriirkiinu socdaa?
Niyo muddo ku dhan, haddii aan kuu sheego waa la yaabay, muddo ku dhan 3 sano. 2 sano ismaana arkin. Gabadhan gobol ay joogtay, hal sana ay Muqdisho joogtaa. Marka halkaas sanaa Muqdisho anaa keenay oo waxaan ku yidhi Muqdisho igu imaaw. Marka saas awgeed labadaas sana aan kala maqnaynay, halkaas sanana aan si fiican isku sii barbaranay oo yacni waqti badan. Marka abtigaa wuxuu ka yimaaday wadamadaas, marka wuxuu yidhi anaa ku dhisayo gabadha, waa inaa gabadhii keensataa. Marka intaan gabadha keensan dee waa inaa iska tijaabiyaa, wax kastaa dhici kara, qalad kalaa dhici kara. Marka inaan istijaabino muhiim waay. Ayadana waa u sheegay, waxaan yidhi aniga waa kusoo tijaabinayaa intaan guri gelin anigaadii. Marka okay, intaas waa.
Qaab oo season 2 aan kugu sameynaa season 2 haddaa ku guuleysatid waa saa rabtid, laakiin haddaa ku guuldareysatid, gabadhin ay ku hor fadhido, maxaa sameynaya?
Niyo wallaahi taas aad ay u dhib badan tahay. Laakiin waxaan rajeynaa inaan ku guuleysto, aan guul fiican meeshan kala tago. Wax kasta waa iska dhici karaan, qofka waa bini'aadan, qalad waa dhici karaa, wax kasta waa dhici karaan. Laakiin maantay qaladadii hore soo dhici jiray waa isku kaas, dagaalkii hore, qaladaadkii hore waa isku soo qaadan, waa soo dulqaadanadii. Laakiin kan dulqaad maa, waa tijaabin waay. Kan ama waa lagu kala tegaa ama in lagu kala tagaa waa muhiimadda. Ilan kii hore, qaladkii hore, waxyaabihii hore, habeen kasta dhafar dhafar aan soo jeeda. Intaasna waa ku dul qaadan jiray. Wixii qalad dhacaa jiray anaa xalin jiray, oo maadaama meesha inaan mas-uul ka noqonayo ogahay. Marka maanta qaladkii dhaca oo labanada dhex imaada, ma jiro dib u laabasho iyo heshiis, laakiin kan kala tag waay marka.
Adi magacaa?
Ani magacayga Cabdimanaan Allah.
Waa mahadsan tahay. Markaana gabadha usoo jeesanaa. Soo dhawaab waay.
Hadhowhe.
Wiilkaa maxaa isku tidin?
Wiilkan waa isjecelna, xiriiraa naga dhexeeyo.
Adi magacaa?
Hani.
Hani, waxaa ku weydiina maxaa sheeg, waxaa la sameynaa barnaamij. Barnaamijka weli ma daawatay?
Badanaan ma daawan, laakiin marmar arkayay.
Barnaamijkan waxaa isku tijaabiyay dadka lamaanaha, haddii isqabaan, haddii hasaawo ka dhexeeyo, inta waa la isku tijaabiyaa. Barnaamijkan wuxuu leeyahay guul iyo guul darro. Haddaa guul darraysato maxaa sameynaya?
Caadi leh wallaahi bilaa, waxaa sameeya ma aqaano, iska baxaale.
Qofka la tijaabinaa adi miya mise adaa wax tijaabinaa?
Maya, anu waa sii tijaabin waay, laakiin ani 100% soo kalsoonahay.
Meesha idinka dhan maskaxdiina ku jirto waxaa waaye, wiilkin waa kana, gabadhin waa tanaa. Sidee la iskugu tijaabinaa? Arki doonta saa iskugu tijaabino. Taleefkaaga keen. Password ka fur. Adina taleefkaaga keen.
Taleefankii maxaa ku keenaa?
Taleefanka waxaa u keenaya taleefankaaga taleefankiisa adi ku dhiibaa, kaagana asaa u dhiibaa, ma fahante? Marka waxaa la rabaa inuu dadka aala sheekeysanaysay, haddii taa Messengerka, WhatsAppka, Instagram hadaa isticmaashid, Telegram hadaa isticmaashid, inuu meelahaas fiirfiiriyo, sababtoo ah markaa labadiina aa isla joogtiin teleefanada isku dhiibtiin?
Labadan telefoon maya.
Okay, marka haddaan telefoonada aan isku dhiibin, telefoon wuu fiirinaa inaa nima shukaasatid, dadka ala hesho waxsoo fiirinaa si uu kugu kalsoonaado.
Okay, laakiin aan telefoonkii waxa sibaabo badan ayuu jiraa inaa dhiibo marabi.
Maxaa kugu jiro?
Wax anoo madaxayga kastoo yara qaaban iyo wax oo kii ayuu jiraan.
Okay, waxyaabaha adiga private ku ah oo maxaa lahay sheeg oo madaxaada oo qaabin, waxaas dadka mala wadaagin, shashadana ma soo saareyno, laakiin asaga wuxuu akrinaa bes fariimaha dadka.
Okay, waaya.
Ay keen teleefonkaaga. Password ka fur. Ay password isku hor amala kaaga, adna password ka fur. Teleefankiisa weligaa ma qabat?
Maya.
Adina teleefankeeda weligaa ma qabat?
Ma waa waxaas kuma mashquulin.
Okay, marka waxaan ka rabaa dhegeyso, adna dhegeyso, meel walba inaa gashid, WhatsAppka, Messengerka, wixii aad ku aragtid inaa ii sheegtid waxaasaa ku arkay, wixii aad ku aragtid inaa wax ka weydiisid, ma fahantay? Marka insha Allah waxaan idin rajeynaynaa guul hadduu Ilaahay idmo. Teleefanka gabadha waa kana hoo, meel walba ka gal, wixii aad ku aragtid ila soo wadaag.
Okay.
Adigna sidoo kale wixii aad ku aragtid ila wadaag.
Okay.
Asxaabta ujeediin saan u dhacaa season 2. Season 2 wuu ka xamaasad badan yahay season 1, sababtoo ah season 1 ani hal qof aa ii imaanayay, halka qof aan ii imaanaya keliyaha fashilmaayay, qofka kalena wuu qarsanaay, ma fahantay? Laakiin gabadhina waa tana, wiilkina waa kana, ama wada fashilmaayaan ama wada guuleysanayaan, ma fahantay? Asxaabta waxaan ka codsanayaa inaad season 2 aa kasoo qayb gashiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Wixii aa aragtiin ee ila wadaagayaa Messengerka, WhatsAppka, Instagramka, meel walba oo fariimo laiskala sheekeysan karo inaa ila wadaagtiin aan jeclaa insha Allah.
Aan waxaa arkay gabadhan canabay ugu qorantayaa waaye.
Gabadh can kuu qortayaa waa?
Gabadhan walaashay waa.
Okay, haddii walaashiista, haddii kala fariimay ku sheekaysteen fiiri.
Abuu sawirkaada ii soo diray bay dhahday, statuska waa saaranayaaye.
Okay, maadaama abuu usoo dirto waa walaashiis dabcan dhihi karnaa, soo ma?
Okay, waa ku gudbaa.
Okay, qad dad kala raadi.
Wax dhan wiilal waay. Mawliid, Moha, waxaas dhan waxaa waaye.
Okay, qof walba ee la sheekaystaheeda fur si aan u ogaano.
Wiilka waxaa ku qoran Mawliid.
Wiilkay Mawlid ugu qorantahay maxaa soo tegeen?
Walaalkay waa abuu.
In walaalkeeda in kala fariimay isla wadaageen tus.
Fariimay isla wadaageen. Wax badan ma isla hadlin, laakiin oo way iswaceen bas iyo hana iyo saas camal. Fariimo usoo dira.
Okay, ka gudbahay, waxyaabo kale oo xog kala raadi. Asxaabta u jeediin, qof walba taleefankiisu qof kale ku mashquulsan yahay si uu u helo wax laga qarinayay, ma fahantay? Insha Allah waan rajeynaya inay waxyaabo badan soo baxaan, inay soo bixi waayeen waan rajeynaynaa labadooda.
Gabar arkay oo Facebook ee Tagni ugu qoran tahay.
Maxaa u qoran?
Tagni.
Ya?
Tagni.
Tagmo?
Tagni.
Tagni.
Ee.
Gabadha Tagni kuu qoran tahay waa?
Gabadhaas asxaabaana.
Okay, in asxaab yihiin in kale fariimaha ay wadaageen hamar aqri.
May abuu, free ma soo dirin.
Okay, waa qaladaadka waxyaabo kale sii raadi.
Madar Maxamed.
Wiilka ee Madar Maxamed ugu qoran tahay maxaa isku tidin?
Abuu aqoon weliyaa saa u soo dirtay, laakiin lama hadlin.
Adi wax farina uma dirin soo?
Maya.
Okay, tus inay fariin isku direen in kale.
Ma isku dirin, laakiin sharaf iyo waxsaas camal soo dhah.
Waxaan ka dareemayna Madaar asaga la yaqaan, ma fahanta? Asaa kusoo darsaday, asaana la soo hadla, ayada wax jawaaba maysa siin, soo maha? Marka ma dhihi karno ama xiriira kala dhexe ama waxaa kala dhexe, ma xugmi karno. Marka dad kale oo waxyaabo kale isku direen raadi. Midda kale, Messenger keliya ha raadinina, WhatsApp raadiya, maxaa la dhahayay, Instagram hadduu qofku isticmaalo, adi meel walbo dadku ka sheekeysan karaan.
Okay, su-aal ma weydiiyaa?
Haye.
Wax kalaa soo arkay.
Maxaa soo aragtay?
Fariin gabar ay usoo dirtay.
Okay, fariinta ku dhufo. Hay, gabadha maxaa u qor, maxaa u qor, maxaa?
Maqsuud.
Maqsuud maxaa soo?
Maqsuud gabar asxaaba iska naaga.
Okay, fariimo ku sheegtay tus.
Si oo asxaab ahaan ay u sheekaysteen, wax oo hadda xabiibi iyo beebi iyo nolosheeda la isku diraa maana arkin. Marka dad kale raadi gudaha siigal.
Okay.
Ilaa hadda wax ma arki ladaade?
Oh. Saalax, Saalax hadda la Asalaamu calaykum Hani.
Hadda mid ma hadda soo hadlay? Maxaa ugu qoran?
Waxaa ugu qoran Maslax Saalax Saalax.
Hani Saalax maxaa isku tideen?
Weligay lama sheekeysano, arkin afkaada igu horeeyo.
Weliba maanta sheekaysan miya?
Maya.
Okay, waxay wadaageen tus.
Keligiis la soo hadlo, wuu soo wacaa mar walbo, fariin la usoo diraa, laga yaabo hadda xitaa fariino wada ujeedaa.
Okay, maasha Allah, saa aniga dareemaa gabadhan gabar waxaa waaye oo dadka badanaa la soo hadlaan, ayadana aan u jawaabin, aan la hadlin, fahanta inay qof fiican tahay dareemaa. Adina maxaa aragtay?
Aboo Sagala arke.
Sagal maxaa isku tideen?
Asxaab leh, qof asxaaban oo isla sheekaysan oo fahmi kartaa. Marka wax kaloo saa soo saarta, laakiin gabadhaas asxaabana.
Okay, Sagal maxay ku sheekaysteen?
May, hadda sheeko ma ahan, video call oo ku wacay, video call kusoo wacday, laakiin masna mausan ka qabanin.
Video call ku soo wacday, ayadana asna wuu ku wacay. Ma asaa ku wacay mise ayadaa ku soo wacday?
Koodi asaa wacay way ka qabatay, laakiin asaa iyada kusoo celisay mausan ka qabanin.
Okay, micnaha qof asxaab oo video call ku sheekaystay waa miya?
Qof asxaabaa nahay oo yani oo isla soo kornay, fahmi kartaa, ilaa yaraantii inaa sheekaysano qasab waay. Marka waxaa dhihi karaa qofkaas asxaabaa nahay, taas qalad kama imaan karto.
Maasha Allah, walaa waxaa tidhi intaa barnaamijka waday oo season 2 ah waday dadku u fiicnaa, ilaa hadda wax aa iska haysiin ma lahan dad asxaab in la soo hadla dad kale maahane. Ilaa hadda wax qaladaada oo qofba qof kale maxaa dhahday?
Kula hadli karaa.
Haa, maxaa aragtay?
Waxaa ku weydiinaa Nabiil yaa lahaa.
Maxaa anima qaniis noqon? Nabiilka aa ka shekeynaysa maxaa waay? Maxaa nabi gabar ka hadlayna, Nabiil maxaa meesha keena?
Sawirada u dirtay maxaa keenay, maxaa la meesha?
Sawirada sheegay aw soo saar bal tus.
Sawirada wax ka darnaaba jiraan be, sawiraa baroone.
Waxa ka daran keesee adi? Maxaa la murmi? Waxa ka daran inaa meesha keentaa la rabaa.
Indhaha Alaha kaa turiyo, waa kanaa fiiri.
Waxaan wax iska caadi waay, maxaa waxaan dhalinyaro dhanaas isku gudbisay maxaa?
Ma dhalinyaraa waxaan dhan isku gudbiyaa miyaa? Maxaa kaa qaldanaaday?
Maxaa kaa qaldan maxaa waay? Adi waxaan wax iska caadi waaye, war fiican sheeg meesha liimo.
Ma war fiicnaa waxaan la imaadaa?
War fiican liimo, waxaan wax iska caadi oo dhalinyaro iska gudbiyaan waaye.
Doqon aada camal waa jiraa wiilasha saan gabdhaha saan wax ugu dhigaan. War hadda sawir iyo waxaan iyo haddii lacaga iyo iyada ay jecel balaayadan hadda aa samaysay dhan ma wax iska caadi baaba hadeertaan, laakiin dee aniga wax kale nolosheena oo wax kale noloshaada oo kula sameyn lahay saan ka darnaa mar hore igu sameyn lahayd. Wasqaan aad camal weligay ma arkinba. Uf dhee, taleefankaada naga qabso, telefoonkaada waa kaas, iga qabso telefoon.
Taleefkan ii jibin, taleefka adi maa noo gada, marka taleefkan naga soo tuuri macnaha.
Maxaa iga gal macnaha qofkii ku gaday qofkiis kale.
Noocaasa magaalada la imaayo, naga qabso taleefkaaga adin, taleefkaagana marabnay qashin qashinkeeda.
Ballanteennu
waa Xareed.
Exchange. Balanteen waa Xareed Exchange.
Xareed Exchange waa haqabtiraha bulshada isticmaasha 1xBet, waxauna diyaar ku yahay 24 saac adeeg degdegsiimo ah. Fadlan horay u gaar Xareed.
Xareed Exchange.